أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa Aad Dhexashide. Maalnimo cusub, muuqaal cusub, jimco wanaagsan dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhexashide, soo dhawaada. Waxaan rabaa insha Allah su-aalihii ii yaallay xoogaa maalmahan inaan aad u riixo, haddii Ilaahay yaraa isoo duceeyo inuu Ilaahay waqtiga noo barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Maasha Allah, dad badan ah subscribe yiri channelka, waa ku mahadsantihiin, soo dhawaada. Walaalihii hore iila joogay, jazaakum Allahu khayran. Insha Allah guuli gobonimo, hor socod, share gareeya, walaalaha kale la wadaaga, commentiyadiina quruxda badan ujeedaa. Sidoo kale like-ta noo saara si uu u gaaro meel dheer muuqaalka. Intaanan muuqaalka maanta ciwaankiisa aad aragteen aanan gudagelin, waxaan rabaa laba qofood xoogaa inaan ka gaarsiiyo oon uga jawaabo. Qof walaal ah, yacni Umruweyda, waxay isoo qortay: "Naciimoy, ani su-aashayda, macnaha ani su-aalahayga, Naciimoy, ani su-aalahayga maxaa uga soo jawaabi weyday? Dadka waa usoo jawaabtaa." Muuqaalkii aan xali soo geliyey iyo Umruweyda commentigan igu soo hoos qortay. Umruweyda, aadan kuu salaama. Muxuu ahaay, waxaan raadiyey su-aalihii aa isoo warsatay, commentiyadii aan raadiyey. Waxaan dhahay su-aashaan lagu soo warsado aad ka jawaabi weysa maxay tahay? Channelkan commentigan asaga ah oo aan akrinayo ma ahane, commenti kale oo kugu qoran ma jirto. Ilan commentiyadii intii hore aad ila soo wadaagtay halkaana sheegayo oo dhahayo qofkaan intaas commentiyo oo channelkan kula soo wadaagay commentiyadii, yacni markaan fiiriyey halkaan commenti basaaba ku jiro inta. Marka haddana channeladayda kaleentaan aaday, adigiis ahoo nala dabaalo meela macnaha su-aal igu soo warsatay waan waay. Mar aan hadda muuqaal aan soo geliyey channelka adigiis ahow, muuqaal yacni timaha aan uga hadlaayay, barkinta timaha ay ku daadan yihiin, su-aashaas mar la isoo warsaday, qof aan u jawaabaynin inaa aheedaan adiga aan u maleyna oo aan dhahayo: "Umuruweyda, su-aalahaada aniga ma arkin." Marka xaggan waa kugu soo jawaabay, intan waa kugu jawaaba, su-aal adiga aan leedahay ma arkin. Channelka adigiis ahow, muuqaalkaas oo barkinta timaha ay korsaaran yihiin soo daawo. Waxaan kugu siinaa numberkaygaan kugu yeerina meeshaas, aan ku dhahaa: "Su-aal adi aan leedahay walaalay ma arkin. Haddii aad su-aal isoo warsatay oo aniga aan arki waayey, bal numberkan igala soo xiriirsa, markaas su-aasha aad rabtid inaad i warsatid aan kaaga jawaabo." Halkaasaan kugu soo jawaabay haddii adi aad tahay. Marka haddii laba qof tahayna, qofkan inta igu soo qoray halkan comment keliya inta ka arkay. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku qasbanaa inaan hore bilowga aan ka sheego. Macnaha badanaa su-aalo dadka isoo warsadaan, markii aan kasoo jawaabana ayaan markii laga joogay, haddana ay su-aashii ay igu soo laabanaysaa isla iyadiyo, muxuu ahaay, anna hore aan uga soo hadlay. Sidoo kale laba maray igu soo noqotay channelka Dhaqaaq Aad Dhexashidee muddo 2 sano iyo wax la jiro iyo da-diisa ay tahay. Maalintaan channelka bilaabay ilaa maanta waxaan idhaahaa markii aan soo gabagabeynayo, waxaan ku dhigeenii "Ku noolow nolosha aad doonaysid". Intaasaan aan kusoo gabagabeeya. Intaas aan soo waday 2 sano iyo wax la jiro, wax yacni oo su-aalaho ka yimid ma jirin. Maalin dhaweed, muxuu ahaay, 3 maalin ka hor miyaa mise 4 maalin, ciiddii meelahaas inay ahayd umaleynaa, muuqaalka ciiddii ka dambeeyay aan soo gelinay, qofaa wuxuu iigu soo qoray: "Naciimo, muxuu ahaay, ka bedela macnaha hadalkan aad soo dhehaysiin, ehdha tus kaluu keenay." Ehdha tus waxaa la yidhaha macnaha soo jeedin kaleento oo sidaas kuma habboone, saanay ay ku fiican tahay inaad dhahdiin, kuma habboono. Waaba yaalaa sabab inaa aqrimaa. Muxuu ahaay, halkaan uu ku jiray, muxuu ahaay, muuqaalkii qofkaas uu kusoo duubay, uu kusoo qoray. Yaa inta ka raadina xoogaa, walaalaha kale sabra. Saa waxaan rabaa qofka dadkii, muxuu ahaay, iisoo qoraayay qoraalada inaan xoogaa ka jaahil bixiyo. Waa maxay sababta aan u dhahaayo saas, yacni ku noolow nolosha aad doonaysid? Qofkii magaciisii insha Allah inaan hore ka helo waa kana, Axmed Xasana ugu qoran. Qofka wuxuu yiri: "Walaal, kelmadda ah ku noolow nolosha aad doonaysid waxaan u arkaa qalad." Macnaha yacni inaad saas tiraahid qaladaan u arkaa, waayo qof walba haddii uu nolosha uu rabo ku noolaado soo lama halaagsamayo. Waxa aad ku bedeshaan ku noolaada nolosha uu Allah idiin dooray.
Already Ilaahay mar walbo qofka nolosha wuu u dooray, laakiin midayda marka aad saxaysid, yacni qalad waa inaad tiraahdaa qalad kuga ah adiga. Waay ay kugu tahay qofkan meesha ku hor fadhiya ee ku hadlooya arrinkaas wax qaldan ummadda inuu la soo hor istaago uma soo diyaar garoobin, oo wuxuu kasoo baaraandaagay, oo wuxuu aqligiisa leeyahay, oo wuxuu aqoontiisa leeyahay, oo wuxuu ka warqabo, oo wuxuu ogyahay waxa uu kuusoo gudbinayo. Markaad doonaysid inaad qof wax ka saxdid, waxaa la yidhaahaa: "Walaal, kelimada ah ku noolow nolosha aad doonaysid waxay ila ahaan laheyd inaad sidaan ka dhigtid, ma ahane waa qalad ma ah." Macnaha habka sida qofka wax looga saxo, ama habka sida qofka wax loogu sheego, ama habka qofka wax loogu soo jeediyo aaday saameyn weyn iyo muhiim ay u tahay inuu qofka wax soo jeedinayo uu garanayo. Yacni ka digtoono erayadaas oo kaleento. Ani waa ii isticmaashay, laakiin dib dambaa u isticmaalin, sababtoo ah ma ahan erayada xikmadaysan. Qof dhanaa rabtaa wax uu soo gudbinayo ama intaas uu soo dhahayay inaad yacni aad ka bedeshid ama aad u sheegtid inuu si kaleento uu u bedelo, oo adi markaas idhiyadaada ay tahay taadii rabtaa in la qaato. Haddii aad doonaysid weligaa markii taada in la qaato, tan qofka uu heesto qalad waaye, ha u dhawaanine, ha waxaynine lama yidhaaho. Baro insha Allah sida qofka wax loogu sheego, wax loogu soo jeediyo. Wax adiga dhii unbaad wadataa oo wax kama bedeli kartid waxa markaas aniga aan soo gudbinayo ama aan soo sheegayo. Laakiin waxaa muhiimsan qofka inuu habka balaaqa la yidhaha, balaaqa qofka habka wax uu u gudbinayo ee dadkan kale ee ku daawanaya ama commentiyada aad la wadaagaysid, ama yacni in aad garanaysid habka wax loogu gudbin lahaa. Ilaahay aa bixiya taas. Marka insha Allah waan kaa saxaa, hal maraan ka jawaabi doonaa. Qof kaleentaa marka haddana isigana videogii xalay aan soo geliyey uu kusoo labeeyey. Qofkaas markii aan arkay waxaan is dhahay insha Allah inuu wax fahma, asaa wax fahmi doonaa, ka aamusay. Qofaa marka soo labeeyey, sababtii ugu kaliftay inaan hadda aan ka hadlo, qofki soo labeeyey asigana muuqaalkii xalay aan soo geliyey waaye. Waan raadinaynaa qofkuu ahaa insha Allah, si yacni aan uga jaahil bixiyo labadoodaba, igu ogaadaan waayo Naciima ay u tiraahaa ku noolow nolosha aad doonaysid. Qofkan kale Ilwaad ah uu qoran ina Sheekh waxay dhahday: "Ku noolow nolosha aad doonayso waa laga fiican yahay. Dad baa raba inay u noolaadaan sida dadkaas aan Alleh rumaysneyn, cun, cab, seexo oo kale. Waa inaad u noolaataa sida Alle raalli ka yahay. Nafteennu dhib dhan ma rabo. Marka ku noqo ereygaas taankiis." Macnaha qofkii hore iyo qofkaana muxuu ahaa soo dhawo in la qaata leh, laakiin nuxurka iyo miisaanka iyo hadalka waxa aan ka wado weli dhumaciisa iyo awoodiisa ma ila fahansano qofkan. Qofkii kalena wuu sii fogaa, macnaha tiisu iyo dhiyadiisa ka wanaagsaneed midda uu yacni uu aniga iga saxaayo. Labadooda marka dad walaayo waaye oo wax iisoo gudbiy, iisoo jeediy. Qofkaasna waxaan ka saxaa habka balaaqada dadka wax loo gaarsiiyo, ood rabtid inaad idhiyadaada iyo fikirka adi aawadid aa ugu shubtid, inaad baratid aaday muhiim u tahay. Qofkan walaal waxaan leeyahay, oo qofkaas walaal markaan taas iraa, qofkan kale walaalna waxaan leeyahay, macnaha ku nooloo nolosha aad doonayso waa laga fiican yahay. Maxaa ka fiican? Sababtoo ah dad baa rabaa tiri inay u noolaadaan sida dadkaas aan Alleh rumaysnayn. Waxaan rabaa marka inaa aan ka jawaabo muuqaalkii aan usoo talagalay inaan ka hadlo. Aada u ballaaran yahay, wuu u faa'iido badnaa, laakiin kanna laazim inaan ka jaahil bixiyo walaalaha kaleento, maxaa yeelay waa muhiim. Ku noolo nolosha aad doonaysid markaan dhahaayo, Ilaahay asaana qalqay, koonkaana keenay, noo waasiciyey, wax walbana noo saqiray. Subxaan Allah, subxaana aladii sakhara lana. Ilaahay wax walba wuu noo saqiray, yacni caafimaaduuna siiyey, maskaxuuna siiyey, wix aan ku noolaan lahayn oo dhan yani arlada noo goglay, samadii nooga soo dejiyey. Si yacni qof qof kaleenta u ka xigsada iyadoo jirinoo caadil u yahay iyuu Ilaahay wax walba noo dhammaystiray. Aadanaha habka ay u noolaanayiin ayagaa doorto, se iyaga doorteen waa. Ku noolow nolosha aad doonaysid markaan ku leeyahay waxay tahay adiga iyo walaalkaa sidii wixii aad kala dooratiina ku noolaanaysiin. Kan alkaluustaha jidka seexanaya, daroogistaha, asaa doortay. Ilaahay maa ku qasbay? Ilaahay maa yiri u noolow noocaas? Ma dhihin. Ilaahay adduun intuu qofkan qurux badnaysiiyey uun yacni khalqi qurux badan uu ka dhigay, koonka uu keenay, yacni u goglay, yani waalid uu siiyey, ilmo uu siiyey, iyo haddana maskax hab qurux badan u shaqeysa uu siiyey, unugyo si qurux badan u shaqeeya uu siiyey. Jismigaas quruxda badan ee yacni maamulkiisa iyo shaqada ka socoto, qofka bini aadamka eh markii uu ogaado habka jirkiisa uu u shaqeynayo, Toobad fara badan, fara badan, fara badan. Dadka maanta aan diinta haysanin ee soo islaamo, maxay kusoo islaamaan? Waa dadka garaadka batay oo wax bartay oo wax arkay oo mucjisooyinka jirka iyo nolosha iyo adduunka iyo koonka iyo soo maamulka u kala socdo markay ogaadeen iyo soo muslimaan. Maxaa keenayo? Aqligii maskaxda yaa shaqeeyey. Waxaan wax bini aadam karo oo samayn karo inay ahayn. Ilaahayga marka jirkaas quruxda badan habkaas u shaqeynayo, adoon ka warqabin, meelaha inaad caytantid laga yaabo, meelaha inaad iska aftaagan tahay, afleersho tahay laga yaabo, kuu nicmeeyo. Yacni jirkaas shaqeynaya, mashiin haddii aad ka shaqaysiisid, markaad daartid aduu damiskaa sugaa, soo maaha? Jirkeena mashiinada ku jiro Ilaahay noo maamulooyo. Anaga inaan daarno ma damino, ma waxeyno, waana ku shaqaysanaa oo waxa aan qabanayno dhan mashiinka jirkeena ku jiro oo shaqeynayo. Yacni xibnaheena mid kasta hoosha ay hayso, haddii subxaan Allah waa la fiirinaa la yidhaaho, aad iyo aad ay u fara badan yihiin, nicmooyin fara badanaa ku jiro. Qofkii asagii oon Ilaahay ku shukrinaynin, nicmooyinkaasna ay ku dhex duugan yihiin, iyo muxuu rabaa inuu yacni si sahlan uu ku noolaado? Ma ahan. Nolosha jarib waa, imtixaan waa. Qof walba marka dabaqada uu ku nool yahay asaa doortay. Alkulustaha dariiqa jiifo koolada dhuuqahay asaa doortay. Ninka masaajidka ku jiro, shiiqa ah, kitaabka wato, asaa doortay. Kan taajirka ah, subxaan Allah, hantida heesta shaqaystay, ku fikiri maskaxda hantidaas ku shaqaysan lahaa, asaa doortay. Kan iskoolka galaaya iyo kan iskoolka albaabkiisa ku haraaya, iyagaa kala doorteen. Ha Ilaahay muxuu ahay? Qof uu dayacay iyo qof uu yiri cun, cab ee iska noolow ma jirto. Inti markii adduunka nala keenay naloogama tegin. Haddana habkii adduunka aan u shaqaysan lahayn, sida muxuu ahay wax u qabsan lahayn, inay adduunka kadis ay tahay, waxaasoo dhan waa naloo sheegay. Qofkii doorto marka inuu dhadhalaalka adduunka raaco, inuu shaydaankii raaco, inuu taariku salaad noqdo, inuu caasiwaalidiin noqdo, asaa doortay. Adiga iyo qofka kula dhashay midna waa caasiwaalidiin, midna waa baari. Yaa doortay? Ayagaa kala doorteen. Macnaha Ilaahay ma dhihin adi caasi noqo, adina baari noqo. Wax walbo inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquulu lahu kun fayakuun. Wa Ilaahay kaaf yanuunu konkan ku maamulaa. Wax walbo wuu u saqiraa, qof walbo wuu u saqiraa, laakiin la imaaw adiga asbaabtii la imaaw. Qofka laftirkiisa waxaa la rabaa inuu ku feejignaado, hurdada uga kaco, uu yiraaho Ilaahay markuu leeyahay muxuu ahaay adcuunii astajib lakum, macnaha adcuunii baryawa, astajib lakum idinka ajiibe. Adoon baryin astajib lakum malagu dhaha, malagu dhihin iska hurud astajib lakum, iska lugey astajib lakum, iska fadhiiso astajib lakum, cunteey astajib lakum, iska cab astajib lakum, malagu dhihin. Ducuunii astajib lakum aa lagu yidhi. Muxuu ahaa? Ibari markaasaan kaa ajiiba. Maxaa lagu yidhi haddana? Nicmada Ilaahay ku shukri, say nicmada kugu korortay, kugu ziyaado, wixii oo dhan oo Ilaahay marka tafkiir uu ku siiyo, yacni tafaahum ku siiyo, faham ku siiyo, wax walbo. Xayawaanaadka maxaa lagaaga duway? Maskaxuu Ilaahay ku siiyo. Xayawaankii inta la tarbiyeeyo garanaa gurigii uu deganaa iyo meeshuu soo galaya. Qof intuu qashin iyo balaayo iyo qurun intuu ka dhergay ama isqaawiyo, dharka dhan iska dhigi, meelaha seexanaya, Ilaahay maa u dooro? Ma doorin. Sababtoo eh walaqad karamnaa bani aadam. Ilaahay qofka karaamuu sii, darajuu sii, qiimuu sii, wanaaguu sii. Ya aan isku ciyaarinay insha Allah. Waxa waaye ku noolow nolosha aad doonaysid. Qofkii raba inuu faqri ku noolaado asaa doortay, qofkii raba inuu qaninimo ku noolaado asaa doortay. Waa la kala soconaa. Sidii loo kala socdo waxaa la yidhi Soomaali ku amahdaa la kala tag orotinna ma ah. Adoo qofkii dariska isla aheedan, isku da'da aheedan, qofkii adiga kula dhashay labada gu ama labada gu kaa weynaa ama kaa yaraa, ayadoo aad guri wada joogtiin yaad kala hormaraysid. Maxaad ku kala horumarteen? Habkaad u fikiraysid, habka caqligaada uu yahay, sidaad adduunka u aragtid. Maantana qof negative ah ama gacan hoorsi bartay iyo adoo diidan inaad gacan hoorsatid, isku meel ma maraysiin. Waa kala doorateen. Marka adi waxaa dooratay inaad dhididkaada iyo xoogaada iyo awooddaada aa cuntid. Qofkaasna wuxuu doortay si fudud inuu wax ku helo ee uu yidhaaho. Ee ma ahan markaan aniga leeyahay ku noolo nolosha aad doonaysid, inaan aniga u banaynayo qofkii ama koonkaan keensaday, koonka ani dadka ma keensanin, inaan u banaynaayo yacni iska cuna, iska caba, sidaa rabtiin u noolaada ma ah. Nolosha aad doonaysid ku nooloo, nolosha aad doonaysid. Doorashada noloshaada nooca ay noqonayso adaa mas-uulka ah, adaa lagaa rabaa inaad allabari iyo dadaal iyo muxuu ahaa juhdi ah ula imaatid. Ma ahan inaad macnaha qofkii seexdo asaa doona inuu ku noolaado, qofkii fadhiista asaa doona inuu ku noolaado, qofkii iska cuntee asaa doona inuu ku noolaado.
Midaad doonaysid ku nooloo, saasaa laga wadaa. Marka aragti fog oo dhumac iyo qiimo iyo miisaaniyad lahaa laga wadaa. Marka insha Allah inaad isoo weydiisiin labadiinaba aadaa muxuu ahay ugu mahadsaneedeen. Jawaabta saxdana waa taas, oo macnaha shiiqa masaajidka ku jiro inuu masaajidka ku jiro, ummadda uu wacyigeliyo, muxuu ahay adduunya aakhiro uu u shaqaysto, asaa doortay. Qofka asaga la dhashay ee raba inuu muxuu ahay dariiqa taagnaado ee dawarsado, asaa doortay. Ka qaniga ah ee shaqaystay, dhididkiisa maalay, ha والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. Yuu la jiraa Ilaahay muxsiniinta. Muxuu ahay cadaalad darro miya? Ma ah, Ilaahay caadil waa, laakiin qof muxsin ah iyo qof faasiq ah isku wadama ma maraayiin. Marka mid kasta meeshu asaga doortay yuu ku noolaanaa. Ku nooloow nolosha aad doonaysid, saasaa laga wadaa. Marka insha Allah mawduuc aada xasaasi u ah oo su-aal la isoo warsaday oo inaan maanta aada iyo aada ugu taagtaagsada aan rabay yaan usoo galay, laakiin arrintii halkaan ay waqti ku qaadatay maho. Ha muuqaalka dib uu noogu dhactoomi doonaa insha Allah. Waa muuqaal la iga sugaayay, su-aalo ila yaali in badan oon islahaa maanta aadaa looga faa'iidaysan doonaa, laakiin insha Allah Ilaahay cimri dheer, cibaado suban iyo caafimaad hana siiyo, waan soo gelin doonaa mawduucane. Yani insha Allah dib u dhacay, waa idinka raaligelina walaalihii iga sugaayay. Waan soo wadaa, waan kasoo hadli doonaa. Sidoo kale waxaan halkan tacsi uga diraa muxuu ahaay dhammaan eheladii, qaraabadii iyo sokeeyihii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Somaliland oo ka geeriyooday, muxuu ahaay uu naga wada baxay sheekheenii Sheekh Aadan Siiro. Ilaahay ha u naxariisto, naxariista janna Ilaahay ha siiyo, kitaabkiisa Ilahay midigta ha siiyo. Tacsiyadaasna dhammaan eheladii, qaraabadii, sokeeye, cid walba codkeyga uu soo gaaraya insha Allah aan uga tacsiyana. Maxaa yeelay Ilaahay ha uga dhigo muxuu ahaaye qabrigiisa rawdu min riyaadi aljanna. Ilaahay kama habaajiyo acmaashii quruxda badneed iyo wanaaggii iyo risaalooyinkii uuna soo gaarsiiyey. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro insha Allah. Intaasaa muuqaalkan ugu talagalay inaan kusoo gabagabeeyo. Waa idin salaam, waxaan idin leeyahay muuqaalkan muuqaalka ku xigo insha Allah muuqaal aad aad u jeclaysan doontaan ayaan idiin soo wadaa. Qofkii yani su-aashaan isoo warsadayna aada ugu mahadsanaa, waan ka wada faa'iidi doonaa dhammaanteen haddii Ilaah yiraaho. Inta ka horeyso waxaan idin leeyahay waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.